Maasha 4 saac ahayd, 3 saac la soo gooyay, dadku waa soo joogaa. Asalaamu calaykum. Saytuun fiicantiin? Soo wanaagsan. Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
War aad ka yar allaasi kaamirada igu soo aadiye.
Waan dhawahay, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin 100%. Waan idinka mahad celinayaa soo dhaweyntiina.
Waxaa farxad noo ah maanta waxaan soo dhaweynaa Cali Dhaanto magaalada Muqdisho gaaray. Waxaa farxad noo ah inaan kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Kusoo dhawow. Saadiyo Simana iyadana garabkeeda taagan oo bal qaybta soo dhaweynteeda. Anna waxaan ahay dhalinyarada yararka hadda magaalada Muqdisho, ma garanaysaa? Marka aad baan kusoo dhaweynaa walaalka, kusoo dhawow magaalada Muqdisho.
Waan dhowahay.
Maanta waxyaabaha Muqdisho u imaatay, Muqdisho maadaama soo gaartay marka kugu horeysa haddee tahay, dhammaan warbixinteeda inaan
Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, kooxaha fanka iyo dhammaan bahda saxaafadda. Waan idiin mahad celinayaa sida sharafta leh ee qoraxda noogu istaagteen maanta noogu imaatay. Waa markii ugu horreysay run ahaantii, dhag ahaan iguma horreynin iyo maqal ahaan, laakiin isha waa markii ugu horreysay.
Waa tahay.
Xamar imaado maanta. Magaalada gudaha weli uma sii gelin, laakiin aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Intaan la kulmay dadka iyo jidkaan soo marayay. Rajayna mahay, Ilaahayna ka sugumayna inaanu balaayo aragno iyo waxa media ay dadka inta badan ee xumaanta jeclay ka baafinayaan. Run ahaantii waxaan jecel lahay inaan farxad la qaybsano ummadayada Soomaaliyeed iyo magaalada iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waana dhownahay, xaflad iyo showna waan ku qaban doonaa hadduu Allo yidhaahdo, oo bisha 31-deeda dhici doona hadduu Allo yidhaahdo, iyo xaflado kale oo goosgoos. Waxaan jeclahay inaan soo marno gobollada dalka sida Kismaayo kale ilaa iyo Baydhabo, insha Allah inaan gaadhaan jeclahay. Waxaan isku soo noqon doonaa, waraysi dambe idin siin doonaa markaan magaalada intaan soo dhex maro aan soo wada arko dadkii. Haa, waan idin siin doonaa waraysi kale. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa.